Nebigii ugu cumriga dheeraa waa Nebiyullaahi Aadam, ka ummaddu ka tafiirantay weeye.
Su-aal kale weydiiya haddaad doonto. Su-aal adag baad weydiisay.
Taariikhdii ay dhacday xasuuqii Garbaciise maad haysaa maalinkii u dhacay?
Xabadda ka yar.
Wax meydkiisu xalaal yahoo la cuno waa wax badda laga helo oo dhanbe meydkiisu xalaal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Hodan Cabdiwahaab iyo Maxamed Xuseen. Maanta waa barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaaniga iyo diiniga.
Magacaygo saddexan waa Thaabit Cabdulqaadir Cali weeye. Wallaahi alxamdulilaah, maadaama shayaadiintu ay xidhan yihiin bisha Ramadaan, muslimiintu aad bay uga faa'iidaystaan qur-aan akhris fara badan, taraawiix, leyl, wax walba diyaar bay u noqdeen dadka muslimiinta. Alxamdulilah, si cajiibaa loo soo dhoweeyey, maasha Allah, si cajiiba cajiiba wallaahi. Waan ku soo dhowaa. Nebigii ugu cumriga dheeraa waa Nebiyullaahi Aadam, ka ummaddu ka tafiirantay weeye, waa Nebiyullaahi Aadam. Qofkii ugu horreeyey dilay waa Qaabiil weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha diiniga ee kasoo jeeda ee Waraf TV. Magacaaga saddexaad?
Cilmi Maxamuud Cumar baa la yidhahdaa, waan dhawahay walaa.
Walaal, waxaan ku weydiinayna su-aalo ku saabsan diiniga. Su-aasha koowaad waxay waxaad sheegtaa wax meydkiisu xalaal yahay la cuno.
Wax meydkiisu xalaal yahoo la cuno waa wax badda laga helo oo dhanbe meydkiisu xalaal.
Laba ma nooga soo qaban kartaa?
Sida kalluunka, shaarkiga ama maad aragteene adu wixii badda ku nool.
Su-aasha labaad waxaad sheegtaa soonka saddexda qaybood ee loo soomo.
Soonku siduu u qaybtamo, dee tan waa mid waa bisha Ramadaan ee tan waajibkaa. Soonna waa soon sunnaa oo tan maad aragteene waajibka aan ahayn. Soonna maad aragteene waxaa loo soomaa maad aragteene inuu qofku hadduu tusaale uu maxaan yidhahdaa dee dembi hadduu galoo kale, xukun oo kale de inuu soonkaa uu la yimido, taana maad aragteen waa tu xukuna saa baan ogaaday.
Waad ku mahadsantahay sidaad nooga qayb gashay barnaamijka.
Waan dhowahay, waa Waarif TV, waan soo dhaweynayaa, waan soo dhowahay, waan dhowahay walaal. Nuure Yaasiin Daawud.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaad sheegtaa asxaabiga ay malaa'igtu ka xishoon jireen.
Asxaabiga?
Ee malaa'igtu ka xishoodaan ma ka xishoon jireen.
Malku Jibriil, Malku Jibriil.
Su-aasha labaad waxaa weeye, yuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee ku soomay jeelka?
Qofkii horreeyay?
Xabsiga ama jeelka.
Qofkii horreeyay ku soomay islaana?
Haa.
Yuusuf buu ahaa.
Waad ku mahadsantahay sidaad nooga soo qayb gashay su-aalaha.
Su-aal kale weydiiya haddaad doonto. Su-aal adag baad weydiisay.
Kusoo dhowow Waarif TV, barnaamijka su-aalaha ee Ramadaanka. Magacaaga saddexan?
Aad baan u dhowahay, magacayga saddexan waa Cawli Casuul. Waa maxaa ahayd barnaamij fiican oo wanaagsan. Dadku waxay noqonaysaa maxaa ahayd baraarujin, xasuusin, si u xasuustaan su-aalihii amba waxyaalihii dhex buuxayay. Marka waxaan jecelahay anigu ahaan inaad saad sii wadin oo dadka sii weydiisin oo toddobaadkiiba mar aad soo laamisiin, waa arrin fiican oo wanaagsan baan leeyahay. Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Taariikhdii ay dhacday xasuuqii Garbaciise maad haysaa maalinkii u dhacay?
24 iyo soma 2000 iyo
Exactly, waa ku guulaysatay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa sheegtaa saddexda nooc uu soonka u kala baxo ama waajibaadka soonka, saddexda waqti ee la guto.
Kuley soon su-aasha
Haye, su-aasha xigta ayaan u gudbaynaa. Nebigii ugu cirmi dheeraa ambiyada Alle?
Nebi Nuux.
Waad heshay. Maadaamaad jawaabtaasi waa ku guulaysatay.
Axmed weeyaan.
Maxamuudow, su-aasha koowaad ee kuweydiina, waxaa sheegtaa saddex nuuc oo uu soonka u qaybsan. Soonka saddexda jeer ee la soomo ama ee mustajaabka ku tahay biniaadamka, saddex jeer ee la soomo.
Saddexda jeer ee la soomo. Xilliyada maad aragtay ka xabadda ka yar.
Saddexda nuuc uu soonka u kala baxo ama waajibaadka soonka, saddexda waqti ee la guto.
Kuley soon su-aasha.
Mid waa kalluunka, midda kalena mid kalluunka weeyaan.
Mid waad heshay, mid baa
Mid baa iga dhiman, ma ta iga dhiman ma soo saaran.
خير الأنام يا خير.